Saddex carruur ah oo isku qoys ah oo ka soo baxay dugsi quraan ayaa qarax miino oo argagixisada Al-Shabaab dhulka ay ku aaseen waxa uu ku haleelay deegaanka Miircadde oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid a carruurtaasi ayaa geeriyooday, halka laba kale oo dhaawac uu soo gaarayna lasoo gaarsiiyey isbitaalka Saxa ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Carruurtan ay argagixisadu dhibaateeyeen ayaa dhammaantood waxa ay da-dooda u dhexaysaa 10 ilaa iyo 14 sano jir, waxaana ay ka baxeen dugsi quraan iyagoo xilligaasi ku wajahnaa guryihii reerahooda ay deganaayeen. Daahir Barre Cilmi Duurow oo da-diisu ahayd 13 sano jir ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, halka Waare Barre Cilmi Duurow oo dhaawac ka ah xubinta taranka iyo Xasan Barre Cilmi Duurow labadooduba waxaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka Saxa ee ku yaala magaalada Beledweyne. Doctor Maxamed Soomaali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Saxa ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee carruurtaasi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Insha Allah caawa waxaa xarunta lagu keenay xilli abaara oo 2dii saac iyo bar ama 8dii bar fiidnimo xarunta bukaano emergency ah oo qarax miino goob lagu aasay wax ka soo gaareen laba caruur ah. Sida loola xaqiijiyey dadka goobjoogayaashii waalidkii waday carruurtan inoo xaqiijiyeen, tiradooda waxay ahayd saddex. Hal halkaas ayuu kusoo geeriyooday oo da-diisa ay ku qiyaaseen ku sheegeen 12, halka haddana carruurta noola keena ay yihiin 13 jir iyo 10 jir, kuwaasoo qaraxu uu miinadii kasoo asiibtay. Midka roon oo 13 jirka ah wuxuu dhaawac ka gaaray xubinta taranka iyo xubinta taranka guud ahaan oo iswadata iyo gacanta midig, gacanta bidix oo lafa ka mid ay ka burbureen iyo isla lugta bidix. Firir badanna korkiisa uu ka muuqdaa, halka midka kaleeto uu jiro dhaawac kasoo gaaray lugta midig iyo isla lugta bidix. Asiga wuxuu u badan yahay firir badan oo kasoo galay xagga lugaha, halka midka yar ee 10 jirka ah. Waxay noo xaqiijiyeen in carruurta dhiigbax badan iyo rafaad badan uu soo gaaray. Hadda insha Allah waxaan u sameynaynaa wixii emergency service ah. Xaaladooda waa stable aan ka dhignay, fluid fara badanna waan siinay. Insha Allah waxaan isku dayaynaa in aan ku dabiibno xarunta oo aan uga baaqsano in safar loo qaado. Insha Allah saacadaha soo xiga ayaan soo xaqiijin doonaa ilmaha iyo serviceka adeeg u baahan yihiin. Hadda dhiig waa u diyaarinay, waa lagu shubaya. Wixii emergency service ana insha Allah xarunta way ka heleen, waan u dhamaystiri doonaa. Waqti kastana diyaara ulanahay insha Allah wixii baahidooda inaan kala qayb qaadano carruurtaas yar sida cabsida leh, horarka leh ula soo kulmay qaraxa miino ee dhulka ku aasnaa.
Qaraxyada hareeraha wadooyinka ay ku aaseen argagixisada Al-Shabaab oo ka caraysan howlgallada ay wadaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khasaare ka soo gaarayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.